Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxaa ka dhacday doorasho loogu tartamayey xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle, waxaana xilkaasi u taagnaa ilaa dhowr musharax oo mid kasta uu ugu jiray dadaal xooggan sidii uu u noqon lahaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Laakiin ugu dambeyntii waxaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle loo doortay Maxamed Cabdi Waare. Warbixintan ku saabsan arrimaha doorashada iyo xilka madaxweynaha ay loo doortay maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxaa inoo soo dirtay Xaawaladan Daa'uud Nuur.
Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta lagu qabtay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ku guuleystay Maxamed Cabdi Waare oo noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya. Kadib markii ay soo gabagabowday doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed.
Wareeggii saddexaad waxaa isku soo haray Maxamed Cabdi Waare iyo Daahir Cabdulcawaale. Waxaa codeeyey 97 xildhibaan ayaa codeysay oo ku jira guddoonka. Wax cod uma xumaanin. Daahir Cabdulla Cawaale wuxuu helay 23, 23 cod ayuu helay. Maxamed Cabdi Waare wuxuu helay 74 cod. Siduu qabaa codobka saddexaad qodobka 48aad xarafkiisa e, waxaa ku guulaystay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxweynaha sharciga dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa iyagana halkaasi ka yiri waxyaabihii kaga aadanaa.
Run ahaantii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle cod dheer ayay waxay ku doorteen madaxweyne cusub. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay kii mideeya Allah ka dhigo, kii horumarkeena Allah ka dhigo, kii Hirshabelle wax badan ka qabta Allah ka dhigo.
Marka labaadna waxaan leenahay dhammaan guddigii ka shaqeeyey iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh Hirshabeelle sida wanaagsan ay wax u socdeen. Waxaan maaragtay u aragnaa inay maaragtay Hirshabeelle horeyna sidaan oo kale maaragtay ay uga dhacday, maantana ay meel ka fiican ay gaartay, inay maaragtay ayada qabanqaabadeeda iyo howlaheeda ayada inta qabsadeen baarlamaanka iyo maamulka Hirshabeelle oo horkacaya kusimaha madaxweynaha inay maaragtay meel wanaagsan gaareen.
Waxaan markhaati ka nahay in doorashadaas ay ahayd xaq iyo xalaal. Waxaan markhaati ka nahay inaan cidna la jajuubin, cidna la qasbin. Waxaan mar labaad leenahay reer Hirshabeelle, waddada dimuqraadiyadda iyo isdoorashada horay ugu sii socda. Markaan marka xigtaad waxaan rajaynaynaa doorasho hal qof iyo hal cod ah.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan markhaati ka noqdo doorashadii inta ka dhacday si xalaal ah inay u dhacday. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa dowladda dhexe oo naga ballan qaaday inayna wax faragelin ah inayna samaynaynin.
Runtii doorashada maanta ka dhacday waa mid ku dayasho mudan oo runtii si wanaagsan abaabulay oo maamulka Hirshabeelle iyo guddigii doorashada iyo guddiga doorashada oo madaxa bannaan intaba aan leeyahay mahdaa idinka gaar u soo abaabusheenna waateen in la celiyo ayaadan mudan tihiin.
Mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan ku leeyahay. Waxaa farxad weyn noo ah muddadii koobneed ee dastuurku qoraya 30kii maalmood ahay inay noogu maaragtay qabsoonto. Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Xaqiiqdii waxaan leeyahay guddiga doorashada, guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka Hirshabeelle waxay qabteen shaqo aad u ballaaran, ku xakameeyeen waktigii maaragtay loogu talagala doorashada iyo weliba wakti ka yaraan dhihi karnaa xaqiiqdii, oo xilliga guddiga la magacaabay iyadoo waqti badan baxa kadib baa la magacaabay. Shaqadiina waxay qabteen sidii la rabay ayay u qabteen. Waxaan leeyahay guddoonka iyo guddiga doorashada iyo
Ee toddobada ahaa ee kale iyo sidii wanaagsanayd waa iyaguna ay doorashada u aqbaleen natiijadii ka soo baxday, iyadana aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kale oo u hambalyeynayaa guddigii doorashada Hirshabeelle iyo guddigii farsamada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee arrinta tan sida wanaagsan u soo abaabulay. Guud ahaan waxaan u hambalyeynayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Hirshabeelle waxay soo martay waqti aad u adag oo aad u adag oo caburis badan iyo frustration badan iyo madax wareer badan iyo jidka lumid fara badan la soo maray. Waqtigaas aniga naftigeedu waxaan ku jira xaalad ma taqaannaa iska Ilaahay og yahay. Aniga xaaladdii waa ka soo baxay, baarlamaanka Hirshabeellena waa ka soo baxay. Maanta waxaan markhaati ka ahay in baarlamaanka Hirshabeelle uu tilaab horay u qaaday, diyaarna u yahay inuu qaybtiisa muhiimka dowladnimada qaato.
Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu baarlamaanka horteeda iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay doorashada uu ka caddeeyey in maanta wixii ka dambeeya aysan maqli doonin madaxweynaha iyo xildhibaanada ah Hirshabelle oo is haysta.
Tihiin kalsoonida maanta la isiiyey, haddii dhowr bilood ka bacdi aad maqashaan madaxweynihii iyo baarlamaankiyaa is haysta, qofka dembigaas iskale maanta waa garan kartaan aan u malayna anigaa iskale. Sidaas daraaddeed.
Ugu dambeyn, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu dhaariyey goobta ay ka dhacday doorashada.
Waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay inaan u guto si daacad ah danta diinta dalka dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, kan qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal. Iyo shuruucda kale ee dalka u dhigan.
Xawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.